Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Magacaygu waa Cali Maxamuud Xasan, loo yaqaan Sheekh Cali Wajiiz, ka mida golaha adeeg garsoorka ah, la taliyaha madaxweynaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta annagoo joogna wasaaradda caafimaadka rugaheeda rug ka mida ugu waaweyn, isbitaalka Martiini, oo qaadanay tallaalkii looga hortagayay COVID-19. Ilaahay ummadda ha ka qabto, ilaahayna ummadda ha ka xifdiye. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan, gaar ahaan qaybta runtii tallaalka. Waxaa hadda ii muuqda Doctor Jalaaludiin ayaa ii muuqda iyo kalkaaliyaashiisa iyo qaybta maarata Martiini oo runtii shaqo aad u qiimo badan halkan ka wada. Wasaaradda caafimaadka guud ahaan, wasiirad Fawza iyo Fawziya iyo doctorka, wasiirada, mas-uuliyiinta kaleeto iyo dhammaan qaybaha kala duwan, Doctor Jalaal hadda uu ii muuqdo iyo kulli waa u mahad celinaynaa runtii dadaalka aad u badan oo ay wadaan dhammaan dalka meel kasta oo ka mid a, gaar ahaan magaalada Muqdisho, qaybo aad u ballaaran inuu ka socdo. Annaga culimmadeena, hay-adda culimmada, maanta qaybo kala duwan ayaan maanta kala aadnay oo aan ku qaadanaynay si aan ummaddana ula hadalno. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, tallaalku wuxuu ka mid yahay waa wiqaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray. Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ayuu nagu faray oo wuxuu yidhi: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka", yacni naftiinna ha ku ridina halaag. Waxaa ka mid a marka qaybaha, waxaa kaloo xikmaddu ay leedahay cilmiga ah oo diinigana ah, alwiqaayatu khayru min alcilaaji, ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta, in la daaweeyo qofka cudurka laga daaweeyo. Marka waanan ka hortagga laftiisa waaye. Midda labaadna waxaa waaye, Allah wuxuuna faray akhdu lasbaab. Allah wuxuu leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Cilmi kastoon la aqaanin dad baa ahlu dikri ku ah. Hadda caafimaadka waxaa Ilaahay ahlu dikriga aayaddu ay sheegaysa waxaa waaye waa dhakhaatiirta. Takhaatiirtii adduunka intay isu tageen oo maskaxdooda shiileen, weliba kuwa aqoon badnaa ee reer Yurub iyo Maraykan iyo ayay talaalkan soo saareen. Talaalkan waxaa lagu talaalaa inta badan adduunka, asaga ayaa ka socda. Dowladda Ingiriiska oo ka mid a dowladda adduunka ugu saameyn badan, 20 milyan ka badan aa ku qaadatay. Yurub inta badan waa qaateen. Aniga dhakhaatiirtii joogta adduunkana waa wacay, kuwa Soomaaliya jooga saaki hal saac ka hor waxaan wacay Doctor Cabdirashiid Sheekh Yusuf Guuleed oo isbitaalkan weynoo Yadmiir ka ah guddoomiyaha ka ah, dhakhaatiirta ugu waaweyn oo Ingiriiska iyo kasoo shaqaysta Talyaanigana ka mid ah oo ugu caansan Soomaaliya. Marka waa weydiiyey dadaal awgiis, wuxuu yidhi waa best, kan ugu fiican, talaalka ugu fiican adduunka waayuu yidhi. Anigana waa isku tallaalayaa, adigana taguu yidhi, dadkana ha loo sheego. Waxaan dhakhtarka u weydiinayay, dhakhtarku meeshaan isagaa shiikh ka ah, yani annagu haddii masaa'isha diiniga wax laka weydiiyo, caafimaadka dhakhaatiirta wax laga weydiinaya. Fasalu ahla dikri kuntum laa taclamuun, macnaheedu saas waaye. Qof walba waxa uu yaqaan wax laga weydiiyo waaye. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa diin ahaan iyo go'aanka qaraarka dowladda oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Rooble iyo runtii xukuumadda, wasaaradda caafimaadka, wasiirad Fawziya iyo dhammaan bahda caafimaadku dadaalkaas ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay u sameeyeen, juhdiga diblomaasiyadda ay ku bixiyeen in talaalka la helo, WHO ay maaragtay gurmad ahaan noogu soo maaragtay iyo dowladda Soomaaliyeed loo soo marsiinayo in loo helay, dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo wasaaraddan ay iska xil saartay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gaar ahaan dadka da'da ah oo anoo kaleeta oo 50 sano dhaafay, rag iyo dumarba, in ay yimaadiin, dhallinyaraduna ay timaado sidoo kaleeto, laakiin si gaara dadka usii nugul weliba inay yimaadiin ayaan aad u farayaa ama aan uga codsanayaa ama diin ahaan aan ku baraarujinaya inay shay xaq ay tahay. Ugu dambeyn waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadaalka wasaaradda caafimaadku ay arrintan ka gashay iyo dhammaan dowladda Soomaaliya, si gaar ah isbitaalka maanta anu talaalkan ku qaatay Martiini iyo shaqaalihiisa iyo mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta waaweyn, Doctor Jalaaludiin uu ka mid yahay iyo ragga jooga oo kaleeto, wiilasha, gabdhaha oo sida habsamida ah dadka ugu shaqaynayana aadaan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantiin.